Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Muuse Biixi oo xoog ku soo ceshaday askar ilaalo u ahayd oo hore uga qaaday Cabdiraxmaan Ciro, maxkamadda sare ee Somaliland oo u hiilisay hogaamiyihii hore ee maamulkaasi, iyo xogihii ugu dambeeyey ee xiisad ka dhalatay arrintan ayaanu idiin haynaa. Dowladda Qatar oo dhexdhexaadinaysa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, iyadoo Dooxa ay gaadheen guddiyo farsamo oo labada dhinaca, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo aan ka qaybgalaynin kulamadan, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo helaya hal sano oo dheeraada. Safiirka Soomaaliya ee Kenya oo ku kacay khayaano qaran oo ballaadhan isagoo ka soo muuqday shir ay Israa'iil ku qabatay Nairobi, iyo amar lagu siiyey inuu Xamar tago, ma dhabbaa in xilka laga qaadayo? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Hogaamiyaha deegaanka Soomaaliduna waxa uu bannaanka keenay xog xasaasi ah, isagoo sheegay inuu hayo caddaymo muujinaya in ONLF ay mar kale duurka galayso si ay ula dagaalanto dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa daawan doontaane, u diyaargarooba saaxiibayaal. Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaya, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale noqday xudunta dood siyaasadeed oo si weyn looga hadalhayo gudaha Somaliland, kadib markii maxkamadda sare ay soo saartay amar lagu celinayo ciidamadii gaarka ahaa ee ilaalin jiray amnigiisa, kuwaasi oo hore uga tirsanaa ciidanka madaxtooyada, balse xukuumadda cusub ay ka qaaday kadib markii uu xilka wareejiyey. Go'aankan ayaa loo arkaa mid saameyn weyn ku leh loolanka siyaasadeed ee qarsoodiga ee bilihii lasoo dhaafay ka dhex socday Muuse Biixi iyo xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Tan iyo markii ay Somaliland ka dhacday doorashadii madaxtooyada ee horseeda isbeddelka hoggaanka, waxaa jiray calaamado muujinaya in xidhiidhka labada dhinac uusan noqon mid degan. Inkastoo xilwareejintii madaxtooyadu u dhacday si rasmi ah oo nidaamsan, haddana waxaa soo baxay arrimo badan oo muujinayay in khilaaf siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho xooggan ay ka dhex jirto hoggaankii hore iyo maamulka cusub. Mid ka mid a arrimaha ugu hadalhaynta badnaa waxayn ahayd muranka ku saabsan ciidankii gaarka ahaa ee sugayay amniga Muuse Biixi. Ciidamadan oo muddo dheer qayb ka ahaa ilaaladiisa gaarka xilligii uu xilka hayay ayaa lagu sameeyey isbeddel kadib markii uu xafiiska baneeyey. Xukuumadda cusub ayaa qaaday tallaabooyin ay ku beddelayso qaabdhismeedka amniga ee la xidhiidha madaxda hore, waxaana arrintaasi ay keentay in qaar ka mid a ciidamadii ilaalin jiray Muuse Biixi laga wareejiyo shaqadii ay hayeen. Tallaabadaasina waxay dhalisay dood weyn, maadaama qaar badan oo ka mid a ciidamadaasi ay muujiyeen inay doonayaan inay sii wadaan shaqada ay u hayeen madaxweynihii hore. Maalmihii xigay waxaa soo baxay warar sheegaya in murankaasi gaadhay heer sharci, iyadoo arrinta loo gudbiyey hay-adaha garsoorka si loo helo go'aan kama dambaysa. Kadibna maxkamadda sare ee Somaliland ayaa soo saartay amar lagu celinayo ciidamadii laga qaaday Muuse Biixi, iyadoo sidoo kale lagu faray xukuumadda inay sii wada bixinta kharashaadka la xidhiidha amniga iyo howlgelinta ciidankaasi. Go'aanka maxkamadda sare ayaa si deg dega u noqday mid si weyn loogu falanqeeya gudaha Somaliland, maadaama uu taabanayo laba arrimood oo muhiima: amniga madaxda hore iyo awoodaha sharci ee dowladda fulinta. Dad badan ayaa u arkay in go'aankani uu yahay guul siyaasadeed oo weyn oo uu gaadhay Muuse Biixi, maadaama uu ku guulaystay in hay-adaha ugu sarreeya garsoorka Somaliland ay taageerto dalabkiisii ku saabsanaa dib u helidda ciidankiisii gaarka ahaa. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in maxkamaddu qiimayn ku samaysay xaaladaha amni iyo duruufaha siyaasadeed ee ku gadaaman madaxweynihii hore, waxaana la tixgeliyey in madax hore oo soo qabtay xilka ugu sarreeya ay mudan yihiin ilaalin amni oo joogta ah, gaar ahaan marka la eego duruufaha siyaasadeed iyo xaaladaha ka dhalan kara go'aanadii iyo siyaasadihii ay qaateen intii ay xilka hayeen. Sidaa darteed ayay maxkamaddu u aragtay in sii jooritaanka ilaalintaasi ay muhiim tahay. Sida lagu sheegay xogaha la helayo, 14 askari iyo gaadiidkii ay adeegsanayeen ayaa ka mid a awoodaha amniya dib loogu celinaya Muuse Biixi. Ciidamadan ayaa hore uga tirsanaa ciidamada madaxtooyada, waxaana loo xilsaaray sugidda amniga madaxweynihii hore. Dib u celintooda ayaana muujinaysa in maxkamaddu si cad u qeexday in ilaalinta amniga Muuse Biixi aan loo arkin arrin siyaasadeed oo ku xidhan isbeddel.
Xukuumadda, balse loo arko waajib dowladeed oo joogta. Dhinaca kale, indhaha siyaasiyiinta iyo shacabka ayaa hadda ku jeeda jawaabta ay bixiso madaxtooyada Somaliland. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay madaxweynaha, wasiirka madaxtooyada ama taliska ciidamada oo ku saabsan fulinta ama ka falcelinta amarkan. Hase yeeshee, maadaama maxkamadda sare ay tahay hay-adda ugu sarraysa garsoorka Somaliland, waxaa jira saadaal xoogan oo ah in amarkaasi la fulin doono. Taariikh ahaan, go'aanada maxkamadda sare ee Somaliland waxay leeyihiin miisaan sharci iyo mid siyaasadeed oo culus. Inta badan hay-adaha dowladda ayaa u hoggaansama awaamiirta ka soo baxa maxkamadda, waxaana arrintaasi ay qayb ka tahay nidaamka kala madax bannaanida hay-adaha dawliga. Sidaa darteed, dad badan ayaa aaminsan in xukuumaddu aysan geli doonin iskudhac sharci oo ka dhana go'aanka maxkamadda. Arrintan ayaa sidoo kale dib u soo noolaysay doodihii ku saabsanaa xidhiidhka ka dhexeeya Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Labadan siyaasi ayaa muddo dheer ku jiray tartan siyaasadeed oo saamayn ku yeeshay jihada siyaasadda Somaliland intii lagu jiray sannadihii uu Muuse Biixi xilka hayay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa mid ka mid a siyaasiyiinta ugu waaweyn ee mucaaradka, waxaana jiray khilaafyo badan oo siyaasadeed oo mararka qaar gaadhi jiray heer aad u sarreeya. Markii doorashadu dhacday oo Ciro talada la wareegay, waxaa la filayey in xiisadahaasi hoos u dhacaan. Dhacdooyin kala duwan ayaa muujiyey in raadkii loolankii siyaasadeed uu weli sii jiro. Muranka ku saabsan ciidanka ilaalinaya Muuse Biixi ayaana noqday tusaalaha ugu cad ee muujinaya in weli ay jiraan arrimo aan si buuxda loo xalinin oo u dhexeeya labada dhinac. Falanqeeyaal badan ayaa qaba in go'aanka maxkamadda sare uu yahay fariin cad oo muujinaysa in hay-adaha sharciyadu door muuqda ku leeyihiin ilaalinta xuquuqda madaxda hore, islamarkaana aysan arrimaha amnigu noqon karin kuwo lagu saleeyo kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed. Dhinaca kale, taageerayaasha Muuse Biixi ayaa u arka go'aanka mid xaqiijinaya in cabashooyinkii ay qabeen ay ahaayeen kuwo sharci ahaan sal leh. Waxaa sidoo kale jira kuwa aaminsan in dhacdadani ay saamayn ku yeelan karta mustaqbalka xidhiidhka siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiga talada haya iyo mucaaradka, maadaama Muuse Biixi weli yahay siyaasi miisaan leh oo saamayn ku leh qayb weyn oo bulshada ah. Guushan sharci waxay sii xoojin kartaa doorkiisa siyaasadeed iyo awooddiisa saameyneed ee gudaha Somaliland. Marka la eego guud ahaan xaaladda, amarka maxkamadda sare ee dib loogu celinayo ciidankii ilaalin jiray Muuse Biixi wuxuu noqday dhacdo ka weyn arrin amni oo keliya. Wuxuu isu bedelay imtixaan lagu cabirayo sida hay-adaha dowladdu u wada shaqeeyaan, heerka ay xukuumaddu u ixtiraamayso go'aanada garsoorka iyo sida loo maaraynayo xidhiidhka u dhexeeya hogaamiyeyaasha hore iyo kuwa hadda xilka haya. Maalmaha soo socda ayaana la filayaa inay bixiyaan sawirka ugu cad ee ku saabsan sida loo fulin doono amarkan iyo waxa uu ka bedeli doono jawiga siyaasadeed ee Somaliland, iyadoo arrintani durba noqotay mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweyn ee sanadkan la hadal hayo. Garaad TV ayaad la socotaan, daawadayaal, warar kalena way noo soo socdaan. Markanse, dowladda Qatar ayaa la sheegay inay wadda dadaalla diblomaasiyadeed oo xooggan oo lagu doonaya in lagu yareeyo xiisadaha siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka. Dadaaladan ayaa ku soo aadaya xilli siyaasadda Soomaaliya ay gashay marxalad xasaasiya, iyadoo ay sii kordhayaan doodaha la xidhiidha doorashooyinka, dastuurka, awood qaybsiga siyaasadeed iyo mustaqbalka hoggaanka dalka. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar lagu qaban doono kulamo muhiima oo ay isugu imanayaan wakiilo ka socda Villa Soomaaliya iyo xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Kulamadan ayaa la qorsheeyey inay qabsoomaan bartamaha bisha Juun, waxaana la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay dalkaasi ku sugnaayeen guddiyo farsamo oo labada dhinac matalaya, kuwaasi oo ka shaqaynayay diyaarinta ajandaha iyo qodobada miiska lagu soo saari doono. Qodobada ugu muhiimsan ee la filaya in laga wada xaajooda waxaa ka mid ah sidii loo gaadhi lahaa heshiis siyaasadeed oo ballaadhan, kaasi oo lagu yarayn karo khilaafaadka taagan, islamarkaana lagu abuuri karo jawi lagu wada qanacsan yahay oo lagu gudbo marxaladda doorashooyinka. Mucaaradka ayaa muddooyinkii dambe ku adkaysanayay in dalka loo baahan yahay hannaan siyaasadeed oo lagu wada heshiiyey, halka dowladda federaalkuna ay ku doodayso inay waddo qorshayaal sharci iyo dastuur ku salaysan. Dadaalada dhexdhexaadinta ee ay hormuudka ka tahay dowladda Qatar ayaa loo arkaa kuwa muhiima gaara leh, maadaama dalkaasi uu muddo dheer xidhiidh dhow la lahaa dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu kaalin muuqata ku lahaa taageerada dhinacyada horumarinta, amniga iyo diblomaasiyadda. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in Qatar ay dan weyn ka leedahay xasiloonida Soomaaliya, maadaama qalalaasaha siyaasadeed uu saamayn ku yeelan karo mashaariicda iyo xidhiidhada ay la leedahay dowladda federaalka. Wararka siyaasadeed ayaa sheegaya in qayb ka mid ah heshiiska la raadinaya ay tahay in mucaaradka la siiyo door muuqda oo ay kaga qayb qaataan maamulka iyo hay-adaha dowladda inta laga gaadhayo doorashooyinka xiga. Waxaa la hadal hayaa in xubno ka tirsan mucaaradka loo oggolaan karo xilal kala duwan oo ay safiire iyo jagooyin kale oo dowladeed ka mid yihiin, si loo abuuro jawi kalsooni iyo wada shaqayna. Qorshahan ayaa lagu tilmaamayaa mid loogu talagalay in lagu yareeyo isqabqabsiga siyaasadeed, islamarkaana lagu abuuro is-afgarad qaran. Sidoo kale waxaa jira hadalhayn ku saabsan in muddada halka sana loo isticmaalo diyaarinta hannaan doorasho Dhinacyadu isku raacsan yihiin. Arrintan ayaana muhiim u ah, maadaama muranka ugu weyn ee hadda taagan uu ku saabsan yahay qaabka doorashada iyo sharciyadda geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Haddii dhinacyadu gaadhaan heshiisna, waxaa suuragal noqon karta in Soomaaliya ay gasho marxalad cusub oo ay yaraadaan isku dhacyada siyaasadeed ee soo noqnoqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo ka imanaya dhinacyo kala duwan. Mucaaradka ayaa si joogta ah u dhaliilayay siyaasadaha dowladda, halka maamul goboleedyada qaarna ay muujiyeen walaac ku saabsan jihada siyaasadeed ee dalka. Sidaa darteed, guusha dadaalada dhexdhexaadinta ayaa loo arkaa mid si weyn uga faa'iideyn karta dowladda federaalka, maadaama ay hoos u dhigi karto xiisadaha siyaasadeed ee jira. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa iyaduna door muuqda ku lahayd dadaalada lagu doonayo in la isu soo dhoweeyo dhinacyada. Ankara ayaa muddo dheer ka mid ahayd saaxiibada ugu dhow Soomaaliya, waxaana marar badan ay martigelisay kulamo iyo wadahadallo lagu xalinaya khilaafaadka siyaasadeed iyo isku biiridda. Dadaalada Turkiga iyo Qatar ayaana kordhinaya rajada laga qabo in la helo xal siyaasadeed oo waara. Waxaa xusid mudan in kulamadan aysan qayb ka noqon doonin dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee dalka. Wararka jira waxay tilmaamayaan in madasha samata bixintu ay noqon doonto kooxda ugu weyn ee mucaaradka ee ka qaybgalaysa wadahadallada, halka hogaamiyeyaasha Puntland iyo Jubbaland aysan ka mid noqon doonin kulamadan. Arrintan ayaana abuurtay dood cusub oo ku saabsan heerka matalaadda siyaasadeed ee wadahadallada iyo cidda xaqa u leh inay ku hadasho magaca mucaaradka Soomaaliyeed. Maqnaanshaha madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa loo fasiran karaa siyaabo kala duwan. Qaar ayaa aaminsan in tani muujinaysa kala duwanaansho ka dhex jira kooxaha mucaaradka, halka kuwa kalena ay u arkaan inay tahay istaraatiijiyada ay dhinacyada qaarkood ku doonayaan inay si gaara ugu gaadhaan heshiis siyaasadeed dowladda federaalka. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa saameyn ku yeelan karta sida loo qiimeeya natiijooyinka ka soo baxa kulamada Dooxa. Siciid Cabdilaahi Deni oo ah hogaamiyaha Puntland ayaa muddooyinkii dambe loo arkayay mid ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda siyaasadaha Villa Soomaaliya. Sidaa darteed, maqnaanshiyaha kulamada la qorsheeyey ayaa dhalin karaa su'aalo badan oo ku saabsan sida heshiis kasta oo la gaadho uu u heli karo taageero qaran oo ballaadhan. Falanqeeyaal badan ayaana qaba in heshiis kasta oo aan lagu darin dhammaan dhinacyada muhiimka ah ee siyaasadda Soomaaliya uu wajihi karo caqabada dhinaca fulinta. Dhanka Qatarna, waxaa la rumaysan yahay in amiirka dalkaasi uu si gaara u danaynayo guusha wadahadalladan. Taasina waxay ka turjumaysaa muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay siyaasadda gobolka iyo danaha istaraatiijiyadeed ee Qatar. Soomaaliya ayaa waxa ay ku taallaa goob juqraafi ahaan muhiima, waxaana ay leedahay xeeb dheer iyo fursado dhaqaale oo badan. Taasina waxay ka dhigaysaa dal ay daneeyaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamku. Kulamada Dooxa ayaa hadda noqday kuwo si weyn indhaha loogu hayo, waxaana laga sugayaa inay soo saaraan is-afgarad siyaasadeed oo yareeya khilaafaadka muddada dheer soo jiitamayay. Guusha kulamadanina waxay noqon kartaa tallaabo muhiima oo Soomaaliya uga gudubta marxaladda muranka siyaasadeed una dhaqaaqda jihada xasiloonida iyo wadajirka siyaasadeed. Hase yeeshee, haddii ay fashilmaan, waxaa jira cabsi laga qabo in kala fogaanshaha dhinacyadu sii bato, islamarkaana uu sii adkaado dadaalka lagu doonaya in la helo heshiis qaran oo loo dhan yahay. Sidaa darteed, maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ayaa noqon doona kuwa muhiim u ah mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Indhaha shacabka, siyaasiyiinta iyo beesha caalamka ayaana ku wajahan Dooxa, halkaasi oo laga filayo in lagu go'aamiyo arrimo saamayn toosa ku yeelan kara jihada siyaasadeed ee dalka sannadaha soo socda. Waa hagaag. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa galay muran siyaasadeed oo xooggan kadib markii uu ka soo muuqday munaasabad lagu qabtay magaalada Nairobi oo ay sidoo kale ka qayb galeen diblomaasiyiin Israa'iiliyiina. Dhacdadan ayaa timid xilli ay sare u kacday xiisadda siyaasadeed ee la xidhiidha wararka ku saabsan xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'il, taasoo sababtay falcelin xooggan oo ka dhex dhalatay bulshada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka. Wararka laisla dhex marayo ayaa sheegaya in muuqaalkii safiirka Soomaaliya uu si weyn uga cadhaysiiyey qaybo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo u arkay arrintaasi mid aan waafaqsanayn mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan Israa'il. Dad badan ayaa tilmaamay in dhacdadani ay timid xilli dowladda federaalku ay si cad uga soo horjeesatay tallaabooyin iyo xidhiidhada la xidhiidha Somaliland iyo Israa'il. Madasha lagu qabtay Nairobi oo lagu magacaabo Afakado ayaa ahayd kulan lagu soo bandhigayay muhiimadda dalagga afakaadhada iyo fursadaha ganacsi ee ka jira gobolka Bariga Afrika. Kulankaasi ayaana waxaa ka qayb galay safiirka Israa'il, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka kala socday dalal kala duwan. Sida ay sheegayaan xogaha la helayana, kulankan waxaa furay safiirka Israa'iil ee Nairobi, Gideon Biha, halka Soomaaliya uu ku matalayay danjira Jibriil Ibraahim Cabdulle. Dhacdadan ayaa dhalisay dood cusub oo ku saabsan sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ula mucaamilayso arrimaha diblomaasiyadda, gaar ahaan marka ay timaado dalalka iyo siyaasadaha qaar ay isku hayaan. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda ayaa qaba in joogitaanka.
Safiirka Soomaaliya ee madashaasi uu ahaa howl diblomaasiyadeed oo caadi ah, maadaama kulanku ahaa mid dhaqaale iyo ganacsi ku saabsan. Dhanka kale, waxaa jira kuwa arrinta u fasiray si ka duwan, iyagoo ku doodaya in wakhtiga ay dhacdadani timid uu yahay mid aad u xasaasiya. Xogo siyaasadeed oo aan si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay bilowday qiimeyn ku saabsan dhacdadan, islamarkaana ay jirto suurtagalnimada in safiirka loogu yeedho Muqdisho si uu uga bixiyo faahfaahin ku saabsan duruufaha ku xeeran ka qaybgalka munaasabadda. Dowladda federaalka ayaan weli si rasmi uga hadlin wararkaasi, mana jirto war cad oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dhacdadan ayaa soo noolaysay dooda ku saabsan xidhiidhka Soomaaliya oo muddo dheer ahaa mid arrin xasaasi ah marka la eega Israa'il. Bulshada Soomaaliyeed ayaa inteeda badan waxay si dhow la socdaan siyaasadaha la xidhiidha Falastiin iyo Bariga Dhexe, taasoo ka dhigaysa in dhacdo kasta oo lagu xidhiidhiyo Israa'il ay dhaliso falcelin ka baxsan heerka diblomaasiyadda caadiga. Waxaa sidoo kale muuqata in muranka ku xeeran safiirka uu si weyn ugu xidhan yahay jawiga siyaasadeed ee hadda jira, halkaasi oo ay socdaan loolanno siyaasadeed, muranno ku saabsan arrimaha qarannimada iyo dood ku saabsan xidhiidhada dibadda ee Soomaaliya. Sidaa darteed, dhacdada Nairobi ayaa noqotay mid ka weyn shir ganacsi oo keliya, waxaana loo arkay arrin taabanaysa dareenka siyaasadeed ee bulshada. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in dowladda federaalku ay wajahayso xaalad adag oo u baahan dheelitirnaan siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed. Dhinac waxaa taagan ilaalinta mowqifka rasmiga ah ee dowladda, dhinaca kalena waxaa jira xaqiiqada ah in diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ay mararka qaar ka qayb galaan munaasabada ay joogaan wakiilo ka socda dalal kala duwan oo caalamka. Iyadoo murankaasi uu sii socdo, indhaha siyaasadda Soomaaliya ayaa ku sii jeeda tallaabo kasta oo ay dowladda federaalku qaaday iyo haddii ay jiri doonto war rasmi ah oo lagu caddeeya mowqifka dowladda ee dhacdadan. Waxaase hubaala in arrintani ay noqotay mid ka mid a mawduucyada ugu hadalhaynta badan ee maalmahan ka dhex taagan siyaasadda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Xogo dheeraad oo aanu helaynana waxay tilmaamayaan in suurtagal ay tahay in golaha wasiirada Soomaaliya ay fadhiistaan iyagoo isugu imanaya shir aan caadi ahayn, iyadoo ay suurtagal tahay in xilka xayuubin lagu sameeyo safiirka Soomaaliya ee Nairobi, waa Jibriil Ibraahim Cabdulle, kaasi oo la tilmaamayo inuu baal maray siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay ee dowladda federaalku cadow ku sifaysay Israa'il kadib aqoonsigii uu Netanyahu siiyey Somaliland. Dhinaca kale, falanqeeyaashu waxay qabaan in kulanka uu ka qayb galay Jibriil Ibraahim Cabdulle uu sidoo kale guul siyaasadeed u yahay Somaliland oo si weyn ugu dhaxafatay siyaasadaha iyo xidhiidhada diblomaasiyadeed ee dhex maray iyada iyo Israa'il. Ugu dambayntiina, hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa hadal cusub oo hadalhayn badan dhaliyey ka jeediyey waraysi uu siiyey mid ka mid a telefishinada Itoobiya, isagoo sheegay inuu hayo caddaymo muujinaya in ururka ONLF uu qorshaynaya inuu dib ugu laabto halgan hubaysan, islamarkaana uu taageero ka helayo dowlado shisheeye oo ay ku jiraan Eritrea iyo Masar oo xurguf siyaasadeed ay kala dhexaysa Itoobiya. Hadalkan ayaa si deg dega u soo jiitay indhaha siyaasadda Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika, maadaama ONLF ay tahay urur muddo dheer door ku lahaa siyaasadda iyo colaadaha ka dhacay deegaanka Soomaalida. Inkasta oo ururku sanadkii 2018-kii heshiis nabadeed la galay dowladda Itoobiya, haddana waxaa muddooyinkii dambe soo baxayay hadalla muujinaya inuu jiro khilaaf ku saabsan hirgelinta qodobadii heshiiskaasi. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ONLF ayaa marar badan sheegay in dowladda Itoobiya aysan fulin ballanqaadyadii lagu heshiiyey, islamarkaana ay jiraan qodobo muhiima oo aan weli la dhaqangelin. Waxay ku doodeen in xaaladaasi ay abuurtay niyadjab siyaasadeed, ayna qasab ka dhigi karto in ururku dib u qiimeeya istaraatiijiyadiisa mustaqbalka. Hadalkan ayaa dadka qaar u fasirteen digniino siyaasadeed, halka kuwo kalena ay u arkeen calaamado muujinaya suurtagalnimada xiisad cusub. Dhinaca kale, hadalka Mustafa Cagjar ayaa lagu tilmaamay mid ka turjumaya walaac amni oo ka jira gudaha deegaanka Soomaalida. Taageerayaashiisa ayaa qaba in mas-uuliyiinta dowladda ay waajib ku tahay inay shacabka uga digaan khatar kasta oo amni oo soo socota, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin lagaga hortegaya xaalad kasta oo dib hurin karta colaado hor leh. Dadka dhaliila maamulka Mustafa ayaa qaba aragti ka duwan, waxaanay ku doodaan in hadallada noocana ay leeyihiin ujeedooyin siyaasadeed oo ka baxsan dhinaca amniga. Sida ay qabaan, hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aaday xilli ay Itoobiya isku diyaarinaysa marxalado siyaasadeed oo cusub iyo doorashooyin mustaqbalka muhiim u ah hoggaanka dalka iyo dowlad deegaanada. Falanqeeyaasha qaar ayaa tilmaamaya in hadalka ku saabsan khataraha amnigu uu noqon karo fariin loo diraya dowladda federaalka Itoobiya iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Sida ay qabaanna, waxaa suuragala in maamulka deegaanka Soomaalidu uu doonayo inuu muujiyo muhiimadiisa amni iyo siyaasadeed si uu u xoojiyo kalsoonida uu ku leeyahay dowladda Itoobiya. Sidoo kale, eedeymaha ku saabsan xidhiidhka ONLF iyo Eritrea iyo Masar ayaa kusoo beegmaya xilli ay Itoobiya leedahay loolan diblomaasiyadeed iyo mid amni oo ka jira gobolka. Hase yeeshee, ilaa hadda lama soo bandhigin caddaymo si madax bannaan loo xaqiijiyey oo taageeraya sheegashadaasi, mana jirto jawaab rasmi ah oo laga helay dhinacyada lagu eedeeyey. Arrintan ayaa dib u soo noolaysay doodihii ku saabsanaa heshiiskii nabadeed ee 2018-kii, kaas oo xilligaasi loo arkayay guul weyn oo lagu soo afjaray sannado badan oo colaada iyo iska hor imaad.
Hubaysan leh. Dad badan ayaa hadda isweydiinaya in heshiiskaasi weli taagan yahay iyo in kalsoonidii labada dhinac ay si tartiib tartiiba usii wiiqmayso. Bulshada deegaanka Soomaalida ayaa si dhow ula socda hadalladan iyo jawaabaha ka imanaya dhinacyada kala duwan. Dad badan ayaana ka cabsi qaba in khilaafka siyaasadeed uu isu bedelo xiisad amni, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in arrimahan lagu xallin karo wadahadal siyaasadeed iyo dib u eegis lagu sameeyo heshiisyadii hore. Iyadoo xaaladdu sidaas tahay, hadalka Mustafa ayaa noqday mid si weyn loogu falanqaynayo gudaha Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika, waxaana uu iftiimiyey su'aalo badan oo ku saabsan mustaqbalka ONLF, xidhiidhka ururka iyo dowladda Itoobiya, iyo sidoo kale saamaynta ay arrimahani ku yeelan karaan doorashooyinka iyo isbedelada siyaasadeed ee dalka, xilli ONLF ay ka mid tahay xisbiyada ka diiwaangashan dalkaasi. Waxaa la sugayaa jawaabaha rasmiga ah ee ka iman doona ONLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo laga yaaba inay iftiimin dheeraada ka bixiyaan jihada uu khilaafkani u socdo iyo haddii uu yahay muran siyaasadeed oo keliya ama uu xambaarsan yahay khatar amni oo dhaba. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.